Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Gantaallo ayaa la isku adeegsaday saacadihii ugu dambeeyay. Goobihii nukliyeerka ee Iiraan waa la bartilmaameedsaday ugu dambeyn. Xaaladda waa sidee hadda? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, in aan gaarno malaayiin qofood. Idinka keliya ayaa ka dhiman. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Aynu ku biloawno xaaladda Bariga Dhexe. Aad ayay u qasan tahay, farahana way ka sii baxaysaa. Warkeennii habeennimo waxaan ku sheegnay Israa'iil iyo Iiraan inay isku diyaarinayaan dagaal inuu ka dhex qarxo. Ugu dambeyn dagaalkii waa uu bilowday, xaaladdana way ka sii daraysaa hadda. Halkee la kala marayaa? Halkee la kala joogaa? Faahfaahintan ayaan kusoo gudbinaynaa daawadayaal, falaqeenna waa ku sameynaynaa insha Allah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay in ay filato ciqaab adag kadib weerarkii habeennimo ee ay la beegsadeen goobaha nukliyeerka lagu bacrimiyo laguna diyaariyo, taasi oo ay weliba waxaa la yidhi Iiraan loogu dilay dhowr taliye oo ciidamada cirka ah. Israa'iil ayaana beegsatay. Israa'iil dhinaceeda war ka soo baxay waxa ay sheegeen in sirdoonkooda Mossad oo gudaha waddanka Iiraan uu ku diyaarshay goobo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin. Xalayna diyaaradihii bartilmaameesta goobaha lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka waxaa laga hagayay gudaha waddanka Iiraan. Arrintan waxa ay kala shaki iyo sidoo kale niyadjab ay ku abuureysaa Iiraaniyiintu oo muddooyinkii lasoo dhaafo u diyaargaroobayay dagaal ka dhana ah dhinaca Israa'iil. Maxaan ka naqaanaa labada dhinac iyo hubka ay haystaan iyo xaaladda Bariga Dhexe qaabkay u qasan tahay markan? Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkii xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu garaacay saldhigyo ciidan oo ka ag dhow goobaha lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka. Laakiin sirdoonka Mossad war uu sheegay waxa uu ku tilmaamay in Iiraan hubkeeda nukliyeerka ay ku diyaarsatay goob 800 oo kiiloomitir dhulka hoostiisa ah, wayna adag tahay ayuu leeyahay sirdoonka Mossad sida loo burburiyo. Weliba dadka sameynaya bacriminta hubka barnaamijka nukliyeer waxaa ku jira ayaa la leeyahay dad u shaqeeya sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Taasi ayaana fududeysay in diyaarado aan caadi ahayn lagu soo weeraray xalay oo ka badan 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka ah. Hase yeeshee tillaabo ay qaaday Iiraan, diyaarado badan ay soo dirtay waxaa lagu burburiyey gudaha hawada waddanka Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya, sida wararka ay sheegayaan. Warbaahinta Aljaziira iyo BBC-da oo inta badan aan xiganana dagaalkan si weyn ayay uga hadlayaan maanta. Dunida ayaana yaaban xaaladda Bariga Dhexe ayayna indhaha caalamka hadda kusii jeedaan. Iiraan hadda waxa ay diyaar ay u tahay ilaa iyo 100 diyaaradood oo aan duuliyaha lahaynin in ay kaga jawaabto Israa'iil weerarkii xalay ay ku qaadeen. Durba hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu amar siiyey diyaaradahaas in la fasaxo oo lagu fasaxo gudaha waddanka Israa'iil. Toddobaadyadan si weyn waxaan u tabinaynay, gaar ahaan habeenkii xalaha warkeena habeennimo ciddii daawatay, in Iiraan ay diyaargarooweysay oo ay ku dhawaaqday in dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Israa'iil in ay diyaar ay u tahay. Xalay xilli dambo geeska marka la joogo Bariga Dhexe, saaxaddu markii 6dii habeennimo ay aheeday ayuu bilowday weerar aan caadi ahaynin. Goobo dad rayid degan yihiin ayay Iiraan ayaa lala bartilmaameystaa. Israa'iil ayaa bartilmaameedka bilowday weerarkan. Mar kasta horta waa la filanaya dagaalka nuucan oo kalea in uu qarxi karo. Xaaladda markasta cirka ayay isku sii shareereysay, warbaahinta dunidu si weyn ayay u hadalhaysay. Laakiin Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump oo hadla waxa uu sheegay saacad ka hor in lagu wargeliyey weerarkii xalay lagu qaaday gudaha waddanka Iiraan, laakiin waxa uu sheegay inuu asaga kooxdiisa aysan ka qayb qaadan. Laakiin Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay in Maraykanka gacan weyn oo ka geystay dagaalkani.
Waa hagaag. Iiraan in ay aragto waa lama huraan ayuu leeyahay Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu leeyahay Iiraan in ay argoosato waa lama huraan. Sidaas waxaa yidhi Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale khabiir dhinaca difaaca ah. Shan sargaal ayaa oo ka tirsan Iiraaniyiintu ayaa la dilay, kuwa cirka, dhulka iyo sidoo kale kuwa qabay dhinaca hubka nuclearka ayaa la leeyahay. Shashan John oo ah tafatiraha difaaca ee majalada la yiraahdo Degan ayaa waxa uu sheegay, yani ninkan wuxuu difaacaa lagu leeyahay majaladaas oo tafatirkaya, yani waxyaabihii majaladaas ee sheegtay ee lagu qabsado ayuu difaacaa. Majaladiisa warar ayay baahisay, marka waa laisku haystaa id qudhida. Ninka lagu magacaabo Shashank John oo ah tafatiraha difaaca ee majalada The Electron ayaa waxa uu sheegay in sheegashada Israa'iil ee ah in Iiraan ay dardar gelinayay, macnaha wuxuu leeyahay waxay dardar gelinaysaa uu leeyahay arrintan dagaalka inuu sii xoogaysto. Wow, xaajadan niman yahow Bariga Dhexe hore ayaan kaga hadalnay. Waxaan rabnaa xaaladda Bariga Dhexe, maadaama hadda qaskeeda uu bilowday weerarkan oo xalay lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. Ugu yaraan haddii la doonayo, khabiirada waxay leeyihiin in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka oo 800 oo kilomitir mistibaac hoos u jira dhulka hoostiisa lagu diyaariyey, waqti ayay qaadan doontaa. Weerarka wuxuu u baahan karaa 7 maalin ka badan ayay leeyihiin dadka oo macnaha wax falanqeeya, laakiin weerar hal maalin socda waxba Iiraan looguma bedeli karo. Sidaas waxaa qaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka. Sheekadan marka, saaxiibayaal, waxaan ka eegaynaa saacadihii ugu dambeeyay keliya. Horta wararkan waa isa soo tarayaan, aad isku soo tarayaan. Marka aad fiiriso weliba wargeysyada kale iyo sidoo kale warbaahinta bulshada, gaar ahaan kuwa ka faallooda arrimaha caalamiga ah, hadda aan ila hadlay xilligan oo aan codkan duubayno, war degdeg ahana soo gaaray. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaana lagu leeyahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Sida laga soo xigtay ayaa lagu leeyahay ilo Israa'iiliyiin ah. Ilahan sirdoonka ka tirsan Israa'iil oo la helay oo warbaahinta Aljazeera ay heshay waxay leedahay Israa'iil ayaa si adag u weerartay macnaha gudaha waddanka Iiraan. Telefishinka lagu magacaabo 12 ee ka soo hadla gudaha waddanka Israa'iil ayaa sidaasi ku warramaya. Aljazeera ayaa laakiin soo xigtay. Waxa ay sidoo kaleeta uu faahfaahin uu ka bixinayaa amba sharaxayaa howlgal military oo bartilmaameed oo ahaa oo Mossad ay ka fuliyeen ayaa lagu leeyahay gudaha waddanka, kaas oo ahaa mid toos ah oo lala beegsaday saddex howlgal ayuu ahay, macnaha hogaamiyaha lala beegsaday. Kow, weerarka lagu beegsaday bartilmaameedka Iiraan, koox ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Mossad, kuwaas oo ah koox weerarkan fulisay, ayaa waxaa lagu leeyahay gudaha waddankaas ayay mar hore ku dhex milmeen. Sheekadeena waa soo gabagabeyneynaa, daawadayaal, laakiin xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Kolley wixii soo kordho dib ayaan kasoo sheegaynaa. Wararka degdega oo Iiraan ku saabsan waa soo gudbinaynaa. Hadba intii aan u aragno in ay yihiin macluumaad weyn oo ay shacabkeena nagu xiran ay ka heli karaan, waa soo gudbinaynaa, dib aan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waxaa naga xusinaa, saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Xaaladda Bariga Dhexe qasii labanayay waa bilaawata sheekadeeda, halkay ku dhammaato waan isla arki doonaa. Nagu soo biir, farxad ayay noo tahay, taariikhdana way ku xusi doontaa. Ha ilaawin maalinaa kuu baahnayna nagu soo biirtay, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Dhibcaha siyaasaddana waa qori doonaa. Nabadgelyo.